Assalaamu calaykum. Suwal baa fiican tahay, soo khayr maaha? Iska yar qaad caadan dadka haya dhex baranay dee. Yaa soo sida kale ma fiicnin, way ku cadibeene, Alla ha cadibee.
Waxaan qashin waaye.
Yaa.
Cunsurinimo waaye.
Iska
Anna ictiraaf raadinaya.
May waxaas waxba maaha.
Maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kasta aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysa waa wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaa ugu horey soo boqday channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tay saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan ha hilmaam inaad kubantay caafimaad qaba. Wixii fekerkaaga aad xog hoose igula soo wadaagto, ayayoy wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanta waxaa si weyn u haysta hadhaynta xadhigga Miss World. Haddaba waxaa lasoo gaadhay xilligii Miss World loo musaafirin lahaa dalka Soomaaliya. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya maxaa sababay in qof Soomaaliya waddan Soomaaliyeed laga tagxeelo, se maxaa dhacay? Haddaba dadyo badan ayaa ku jahwareersan arrintan, oo weliba waxaa keenay in Miss World laga celiyo dadyo badan oo Xamar u dhashana ay u dhex mushaaxayaan xagga Somaliland, halka ay Muqdishona ay joogaan dad badan oo u dhashay Somaliland, kuwaas oo iyaguna aan wax sharciya la weydiin. Haddaba maxaa inanta loo tagxeelay ama loo celiyey ama loo xidhay? Sababtu waa maxay? Haddaba dadyo badan ayaa ku jahwareersan arrintaa. Haddaba dadyo xogaal ahaan wareysana ayaa sheegaya kuwaasi in ay gebi ahaanba ay lug kusoo gashay, balse aanay fiisa kusoo gelin. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inay dalka soo gelaya ee weliba Soomaaliya ka imanaya in ay kusoo galaan fiisi. Haddaba hadda ka hor Miss World ayaa la xidhay, taas oo lagu xidhayna in aanay soo haba yaraatee soo qaadan fiisaha dalku galka. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya dalkan maxaa sababay dalyowa kale ee meelaha kale ka imanaya ama kuma soo galaan fiisayaale, balse maxaa loo bartilmaameysanaya dadka Muqdisho uun ka yimaada? Haddaba ilaa haddana waxaa aan la qirayn xaaladda ka dambeysay in Miss World la xidhay iyo waxyaabaha sababay, balse dadyowa xogaalka waa ugu dhow ayaa sheegaya in ay jebisay sharcigii hadda ka hor lagu dhawaaqay ee ahaa in fiisa lagu soo galo qof kastoo Muqdisho ka imanaya, balse waxay kusoo gashay lug. Haddaba sidaa aawadeed ayaa loo xidhay loona tagxeelay. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya Oromadaba lama tagxeelay iyo weliba dadyowa kale, qof Soomaaliya oo walaalka ee sababta loo tagxeelaya maxay tahay? Maxaa dee uu sameeyey? Haddaba dowladda Somaliland ayaa ku xadgudubtay Miss World, waayo gabadh Soomaaliyeed oo weliba af Soomaali iyo weliba diin iyo dhaqanba la wadaago in la celiyo, weliba qof dumar ah inan weliba in la celiya ay tahay wax xun oo weliba dhaqanka iyo weliba diintaba ay kasoo horjeedo. Haddaba dadyo badan oo ka hadlaya ayaa sheegaya inay ka xun yihiin xadhigga, weliba aanay ahayn wax munaasiba in inan Soomaaliyeed la xidho oo weliba la celiyo oo lana tagxeelo. Haddaba Miss World oo weliba videoga aad aragteen ayaa murugo iyo weliba niyadjab badani ka muuqday markii lagu celiyey waddanka Soomaaliya. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya kuwa Muqdisho dhex mushaaxaya maxay kaga fiican yihiin kuwa la xidhaya ee Hargeysa tegaya. Haddaba dadyo badan ayaa ku jahwareersan meeday u qaadinaana garan laha arrintan baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ku weyneyd ee la qaadaadhigayay, taas oo ilaa hadda aan la garanayn xilliyada ay rasmiga ah soo hadli doonto Miss World. Haddaba fideoyada iyo aad arkayseen ee baraha bulshada la wareejinaya ayaa la arkayay Miss World oo dhex taagan garoonka Cigaal International Airport iyadoo shantadeeta halkaana laga tagxeelayo. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya sababta ilaa hadda ay Miss World u xidhan tahay ama mar walba loo celinayo, loogu cagajugleynayo xadhigga iyo weliba ciqaabaha loo marsiinayo iyo waxay galabsatay iyo waxa ay qarankan ka gashay. Waana gabadh Soomaaliyeed, ilaa haddana lama garan karo xaqiiqda ka dambeysa in ay Miss World ay ku xadgudubtay. Haddaba waxaa barnaamijkeeni daadin anigo Muumin waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin.